Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortiska ugu dambeeyay suuq kal iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sboortiska ayaana sii fiirin doonaa iyo kulamada caawa la ciyaari doona UEFA Nations League finalka Spain iyo xulka kubadda cagta Croatia oo ciyaari doonaan iyo kaalinta saddexaad oo labada ciyaari doona Netherland iyo Italia ayaan isla eegi doonaa. Qodobada xiisaha leh kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester United oo goolhayo soo wadato De Gea oo laga yaabo meesha inuu iskaga tago, Liverpool oo qadka dhexe kooxda Bayern ay soo wadato Ryan Gravenberch, tababaraha Barcelona oo doonayo Marcelo Brozovic sida ugu bedeli lahaa Franck Yannick Kessie, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ciyaaryahan gacanta ku dhigtay heshiiskiisa dhameysay, Chelsea iyo weli Inter weli oo xaalada Nicolo Barella ay Lukaku is haystaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto idin qarinayo ayaa barnaamijka ku maqli doontaan. Asxaabta, haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee. Haddii hore aad noola joogtana, like-ta iyo commentigana waa fikradaada, waa noo muhiim insha Allah. Aan ku horumarno wararka kooban suuq kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 45 milyan oo pound ka gudbiso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Everton, xulka kubadda cagta England u dhashay Jordan Pickford oo 29 jir ah. United ayaa goolhayo baadigoob ugu jirta, iyadoo laga yaabo David De Gea inuu iskaga tegi doono. United-kana goolhayahan ayay isha ku haysaa, sidii Star Sunday ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa in Brighton usoo bandhigto ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer England Conor Gallagher oo 23 jira inuu qeyb ka noqdo heshiiska ay kula soo wareegayaan qadka dhexe Ecuadoriyaanka ah Moises Caicedo oo 21 jir ah. Blues ayaana u bandhigaya 23 jirkani siday ugu soo qaadan lahay Moises Caicedo, kaas oo 100 milyan ay ku qiimeyneysa kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida Observer ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Netherland Ryan Gravenberch oo 21 jir ah, kaasoo ka hadlay sidii ugu xun yahay waqti la-aantii uu ku qaatay kooxda Bayern Munich xil ciyaareedkii hore ee lasoo dhaafay. Liverpool oo qadhax baadigoob ugu jirta ayaa doonaysa in Bayern Munich ay xidigan ay kasoo qaataan, sida The Bild oo af Jarmal ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa xiiseynaya inuu heshiiska ninka lagu magacaabo Ivory Coast u dhashay ee Franck Yannick Kessie, 26 jir ah, inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, taa bedelkeeda ee kala soo wareegaan kooxda Inter xidiga reer Croatia Marcelo Brozovic oo 30 jir ah, kaas oo ku wajahan ninkaasi inuu iskaga tegi karo kooxda Barcelona. Tababaraheed Xavi ayaa ogol heshiiskan isdhaafsiga inay isku bedeshaan ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie uu dhankaas Inter aado, Marcelo Brozovic dhankani Barcelona imaad, sida Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay dalab 50 milyan oo pound ka gudbiso Mason Mount isbuucani, iyadoo kooxda Erik ten Hag ay ka go-an tahay in ay la soo wareegaan xidiga reer England ee kooxda Chelsea oo ciyaara Mason Mount. Laakiin Blues ayaa weli taagan 70 milyan oo pound, xilli Manchester United u aragto dalabkani kii ugu dambeeyay in ay u diri karaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qarka u saaran inay markale isku daydo soo xirgelinta xidiga Kylian Mbappe xagaagan. Waxay laba jeer hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iskugu dayeen xidigani in ay la soo wareegaan, laakiin labadaas jeer way ay ku fashilmeen. Mbappe ma doonayo inuu heshiis u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xagaaga dambena wuxuu doonayaa inuu si free ugu tago, halka PSG ay doonaysa xagaagan in ay iska iibiso. Miyay noqon doontaa markii saddexaad ee nasiibka kooxda kubadda cagta Real Madrid u noqon doonto xagaagan, iyadoo ninkani ay la soo wareegi karaan? Ma dhici kartaa in Madrid ay gacanta kusoo dhigto xidiga Kylian Mbappe haddii labada jeer hore ay iskugu dayday xilligii ninkani baadigoobka ay ugu jirtay, sida Daily Mail ay soo qorayso? Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta West Ham iyo xulka kubadda cagta England Declan Rice ayaa la sheegayaa ninkani in maalmo muhiim ah uu geli doono. Arsenal ayaa doonaysa in ay si deg deg ah u sameyso si xidigani usoo xirogeliso inuu fogaato kooxaha lala xiriirinayo. Dalab cusub ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee u dirtay kii hore u ahaa 80-ka milyan oo laga soo diiday ayaa hadda la sheegaya inay dalab kale ka gudbin doonto. Heshiiska shakhsiga xidigani dhowaan ayayna isku raaceen.
Sida la sheegaya, xilli Manchester City ee weydiisatay xaalad Declan Rice ama heshiiskiisa Jimcihii kooxda kubadda cagta West Ham, iyadoo la sugaya go-aanka Gundogan. Gundogan hadduu City sii joogo, Declan Rice way iska deynayaan kooxda City, iyadoo baadigoob ugu jirto Declan Rice. Haddii Gundogan oo ka tagana, City waxay soo gali doontaa xidiga Declan Rice, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay doonayso si deg deg ah inay u dhammaystirto xidiga reer England Declan Rice sida ay ugu celin lahayd kooxda City, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Inter Milan ka codsatay in Nicolo Barella lagu daro heshiiska ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Arrintaas waan isla ogeen kooxda kubadda cagta Inter Milan inaysan doonayn xidigan, inaysan fasaxayn. Hore ayaana loo sheegay oo garoonka San Siro sii joogi doono xil ciyaareedka dambe, laakiin taageerayaasha Inter Milan kuwa xagjiriinta ah ayaa diiday in Nicolo Barella wax walbo ee dhacday in aan la iibin karin ayay leeyihiin kuwa xagjiriinta taageerayaasha Inter Milan. Sidaas ayaana u badan tahay in Nicolo Barella aanan la iibin doonin. Chelsea ayaana doonaysay xidigan qadka dhex sida la wareegi lahaayeen. Daily Mail ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadahadal la furtay Timothy Castagne oo ka tirsan Leicester City, kaasoo 15 milyan oo euro lagu qiimay ilaa 12.8 milyan oo pound ay ku doonayso daafaca dambeedka midig ee Belgium u dhashay 27 jirka. Juventus ayaan xidigan doonay sidii uga soo qaadi lahayd kooxdiisa Leicester City u laabatay heerka labaad, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Al-Hilaal ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaartay daafaca reer Senegal ee Chelsea Kalidou Koulibaly oo 31 jir ah, kaasoo kooxaha Talyaaniga baadigoob ugu jireen, isagoo doonayo inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, heshiiskiisana dhammaa, Jordi Alba ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Miami kadib markii uu ka tegay kooxdiisii Barcelona. Laakiin daafacan dambeedka bidix ayaa la sheegayaa in uu 34 jirka ah inuu weli dalabyo uu haysto, kaasoo Atletico Madrid iyo Inter Milan, iyadoo ninkani la sheegaya horyaalka Sacuudi Carabi oo weli dalabyo uu ka haysto, laakiin xidigani uu jecel yahay ku biiray saaxiibkiisii hore Lionel Messi kooxda Inter Miami, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka Belgium, Real Madrid iskaga tegay, ninka lagu magacaabo Eden Hazard ayaa soo afjari doono ayaa laleeyahay maqaamka sare ee horyaalada qaaradda Yurub, kaasoo aadi doono dalkaasi iyo Belgium. 32 jirkani ayaa ka fikiraya inuu ku laabto dalkiisii hooyo si uu ugu garab ciyaaro walaalkiisa Kylian oo RW Molenbeek kooxda lagu magacaabo ugu ciyaaro. Ninka Hazard ayaa lagu xamanayay inuu kubadda cagta iskaga fadhiisan doono, laakiin hadda waxaa la sheegayaa dalkiisii hooyo kooxdani RWD ugu ciyaari doono, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa soo gabagabaysay Dejan Kulusevski, kaas oo ilaa iyo Juun 2028 oo heshiis uu ninkani u saxiixay. Heshiis amaah ayuu hal sano kula joogay kooxda kubadda cagta Juventus. 30 milyan oo euro ayayna ku wareejiyeen Tottenham. Xidigan heshiiskiisana joogto ayay ka dhigeen, waqti dheer ayayna ka saxiixdeen, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu dambeyntii dhammaystirtay heshiiska Joselu, waxaana la sheegay in la saxiixay xidigani. Waxaa la sheegayaa xidigani in waqtiyada soo socda si official ah loosoo bandhigi doono, laakiin wax walba waa lagu kalbaxay ama ilaa iyo Juun 2024 hal xil ciyaareed ayuu sii joogi doonaa. 500,000 oo ayaana lagu wareejiyey kooxdiisa Espanyol. Ninkani ilaa qodob oo ikhtiyaar lagu iibsan karana oo qasab ah ma jira ayaa la sheegaya, inkastoo 1.5 milyan lagu iibsan karo. Joselu wuxuu dhimi doonaa mushaarkiisii, maadaama kooxda Espanyol mushaar adag uu ka qaadanaya, mushaarka Real Madrid hadda uu ka qaadanaya wuu dhimi doonaa ayaa le. Ugu dambeyn Real Madrid way ay soo gabagabaysay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa qarka u saaran in uu noqon doono ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo qandaraas cusub usbuucii ku qaadanayo 375,000 ninkani saxiixi doono. Laakiin kooxda ayaana kooxda qorsheynaynin inay heshiis oo mushaarkiisa uu badan yahay ay ka saxiixato xidiga David De Gea. Ma dooneyso. David De Gea ayaa mushaarkani hore u qaadanayay. Haddana David De Gea hadduu sii joogaya, waa inuu mushaarka dhimaa ilaa 175,000 uu dhimaa si 200,000 loo siiya. Hadda Marcus Rashford ayaa noqon doono ninka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Daily Mail ay soo qorayso.
Haddii aan fiirino kulamada habeenkii xalay ahaa la ciyaaray, xulka kubadda cagta ee Portugal ayaa isreebka Euro habeenkii xalay ahaa ka adkaatay Bosnia, iyadoo 3 gool iyo 0 ee ku adkaatay. Bernardo Silva 44 daqiiqo ayuu shabaqa dhex gaarsiiyey, 77 daqiiqo Bruno Fernandes iyo 93 daqiiqo asiga ayaana laba gool israacsaday, kaasoo xidiga Bruno Fernandes gool caawi, Ruben Neves gool caawi. Inkastoo CR7 ciyaartaasi uusan wax gool ah ka dhalinin ciyaartaasi, gool la-aan ayuuna baxay. Xulka kubadda cagta Portugal sidaasi ayaana 3 gool iyo 0 ku adkaatay. Xulka Belgium ayaa 1 gool iyo 1 ciyaartooda ay ku idlaatay, iyadoo gool ay iska dhaliyeen xulka kubadda cagta ee Belgium and Australia. Xulka kubadda cagta ee Australia Belgium iska dhaliyeen, Lukaku ayaana u bareejeeyey 61 daqiiqo, 1 gool iyo 1 ayaan ciyaartaasi kusoo idlaatay. Kulamada caawa la ciyaari doona ilaa iyo maanta, UEFA Nations League finalkiisa ayaa lagu wada balansan yahay. Netherland iyo Italia kulanka waxay dheelayaan wareega saddexaad, 10 sac ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Ciyaarta ugu adag finalkana caawa 9:45 waxaa loo fiirsan doonaa Croatia iyo xulka kubadda cagta ee Spain oo caawa wada ciyaari doonaan. Wixii kusoo kordhay kulankaasi barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.